سورة القمر.
Casharka koobaad.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa in sha allahu tacala tafsiiru suurati alqamar. Suuratu alqamar waa suura makiya, suwarka makiga abay ka mid tahay, waana la ysla oggol yahay inay maki tahay. Dhowr aayadoodoo ka mida laysku khilaafaa, ay culammada qaarkood yidhaahdeen waa madani oo aayadaha ay ka reebeen. Am yaquuluuna naxnu jamiicun muntasir, sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna addubur, bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Dhowr aayadood halkaasa ayay markaa culamada qaarkood ka istisnoonayaan oo ay leeyihiin aayaadkaas iyagu waa madani. Maki iyo madanina waxa looga jeedo horaynu soo sharaxnay. Aad suuraddu waxay uga warramaysaa risaalada iyo tawxiidka iyo bacsiga iyo ummadihii rasuullada beeniyey ciqaabadii ku dhacay ayaa aad uga warramaysa. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar. Allah wuxuu yidhi iqtarabat asaacatu, waxaa soo dhowaatay saacadda qiyaamada, qiyaamadaa soo dhowaatay. Wanshaqa alqamar, dayixuna waa kala dhambalmoo, waa kala dillaacay dayixi oo laba qaybood buu noqday. Wa in yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Wa in yarow hadday arkaan gaaladu aayatan calaamad hadday arkaan, calaamad mucjiza ah oo caadada dillaacinaysoo khilaafsan hadday arkaan oo caddaynaysa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam inuu nebi yahay, yucriduu way jeesanayaan, wa yaquuluu waxay odhanayaan sixrun mustamir, waa sixir tegayay odhanayaan, sixir tegaaye weeye oo aan daa'imayn, kollay waa iska baaba'ayaa. Ay maarun daahibun mudmaxillun, waa maraya oo waa soconaya oo waa tegaya. Tafsiir labaad waxaa lagu fasiray mustamirun in la yidhahdo ay qawiyun, waa min almirah, ta hore waa min almuruur. Tafsiirka labaad waxaa lagu fasiray in la yidhaahdo waa min almirati oo waa sixir xoog le bay odhanayaan, duu miratin fastawa. Tafsiir saddexaad waxaa lagu fasiray mustamirun bimacnaa daa'imun, waa sixir joogto ah. Tafsiir afraad waxaa lagu fasiray mustamirun, yacni waxa weeye waa min almaraarati, waa sixir qadhaadh. Ibnu Kasiirku tafsiirka ugu horreeyuu ku gaabsaday mustamirun bimacnaa daahibun baatilun mudmaxillun laa yaduumu, waana sida taabiciinta qaarkood ay ku fasireen, wejigaasuu ku gaabsaday. Wa kadabuu waattabacuu ahwaa'ahum. Wa kadabuu way beeniyeen xaqii, waattabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum, hawooyinkoodii bay raaceen, waxay iyagu jeclaayeen ee nafahoodu jeclaayeen bay iska raaceen. Wa kullu amrin, arrin kastaaba mustaqirun ay du istiqraarin, waa mid sugnaansho u saaxiiba. Khayr iyo sharkuu doona ha noqdee waa sugnaanayaa, ama wuxuu sugnaanayaa yowmualqiyaama ayuu sugnaanayaa, ama ehelkiisii wuxuu ku sugnaynayaa oo kula sugnaanayaa ama janno ama naar. Walaqad jaa'ahum min alanbaa'i maa fiihi musdajar. Ay wallahi laqad jaa'ahum, xaqiiqe ee waxa u yimi min alanbaa'i, wararka xaalay ka mid yihiin waxa u yimi, ama min alanbaa'i xagga wararka waxa uga yimi, ama min alanbaa'i ay min bacdi alanbaa'i, wararka qaarkii waxa u yimi maa fiihi musdajar, wuxuu ku sugan yahay isdijaarun, reebitaan uu ku sugan yahay. Waxay ku reebtoomaan wararkii ummadii hore waa uga yimaadeen oo wacdi wax ka reeba ugu filan. Musdajarka ka beddelo xikmatun baaliqa, waxa u yimi waxa uu ku sugan yahay xikmatun, xikmadii ku sugan tahay, xikmadaasoo baaligatun xeel dheer oo ghaayadeeda iyo yoolkeeda gaadhaysa, tabluqu ghaayataha. Famaa tughni nudur. Ama la yidhahdo musdajarku waa maxay? Xikmatun baaliga, ay huwa markaa musdajarku xikmatun baaliga, waa xikmo yacni markaa taam ah oo dhammaystiran oo ghaayadeeda gaadhaysa.
Yoolkeeda iyo kama dambaysteeda iyo dhammaystirankeeda gaadhaysa. Famaa tughni nnudur, maxay taraysaa digitaannadu, maxay ka anfacaysaa mar haddaynay xaq aqbalayn, xaq aynay raacayn? Digitaannada loo digayo iyo umuuraha u digayaa maxay tarayaan? Waxay tarayaan ma jiro. Fatawalla canhum, ka jeeso xaggooda. Yowma yadcu addaaci ilaa shayin nukur. Udkur, waxaad xustaa, yowma yadcu addaaci, maalinta uu yeedhaayo ka yeedhayaa, ilaa shayin nukur, wax nafuhu diidayso uu ugu yeedhaayo, maalintaa xus. Ama yakhrujuuna, waxay soo bixi doonaan dadku, yakhrujuunta dambe, yowma yadcu addaaci ilaa shayin nukur, maalintaasay soo baxayaan. Khushacan absaaruhum, waxay soo baxayaan khushacan, xaalay dullaysan tahay absaaruhum, indhahoodu ay dullaysan yihiin. Way khushuucsan yihiin, waxaa loo jeedaa waa dullaysan yihiin. Yakhrujuuna min alajdaasi, yakhrujuuna waxay ka soo baxayaan min alajdaasi, xabaalahay ka soo baxayaan. Jadas waa qabriga ama waa xabaasha ama xawaalka. Yakhrujuuna waa soo baxayaan min alajdaasi, xabaalahay ka soo baxayaan, kaannahum jaraadun muntashir, xaalay shabbahayaan oo la mid yihiin ayax kala faafay oo kala tegey oo jihooyin kala duwan kala qabtay, xaalay shabbahayaan ayay soo baxayaan. Muhticiina ila addaac, waxay soo baxayaan muhticiina xaalay degdegayaan. Alihtaac waa alisraac, waa degdega weeye. Xaalay degdegayaan bay soo baxayaan ila daac, ka yeedhaaya intii ka ahaatay ay u soo degdegayaan. Yaquulu alkaafiruuna haada yawmun casir. Yaquulu alkaafiruuna, waxay odhanayaan gaaladu, haadaa kani yawmun casir, waa maalin dhib badan oo aad u dhibaato badan. Yowmulqiyaama waa maalin shiddo, waa maalin dhibaato badan, sidaasay odhanayaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay qiyaamadu soo dhowaatay, waana innagii ku soo aragnay suuraddii hore, azifat alaazifa laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Awaakhirka suuradda hore waa tii ay ku sugnayd sheegista Ilaahay inoo sheegayo inay qiyaamadu soo dhowaatay. Marka munaasabada labada suuro isku xidhaysay ka mid tahay, oo waxaa jira cilmi ku saabsan cilmulmunaasabaat wax la yidhaahdo, oo suuradda iyo awalkeeda laysku xidho, oo suuradda iyo aayadaheeda laysku xidho, oo la yidhaahdo markaa xidhiidhka ka dhaxeeye aayadahan iyo aayadahan isku xidhaya waa saa iyo saas, oo suuradaha laftooda laysku xidho, oo la yidhaahdo aakhirka suuradda iyo awalka suuraddan xidhiidhka ay leeyihiin saa iyo saa weeyi. Waa cilmi khaasoo cilmulmunaasabaat la yidhaahdo. Ahlucilmiga qaarkood ay wax ka allifeen oo kutuba ka qoreen. Culammada wax ka qorayna oo ka mid yahay sheikhii la odhan jiray Biqaaci, oo kitaabkiisa tafsiirkaaba tanaasubul aayaat wax ku saabsan buu u bixiyey. Mawduucaana ihtimaamkiiyo dadaalka ayuu saarayaa. Nadmu durar fii tanaasubi alaayaati waasuwar, maktabatulmutaalaca waa yaallaa, waa eegi kartaan. Rasaa'il culamada qaarkood waa ka qoreen mawduucaas. Suyuuti laftiisu waxa uu leeyahay risaalo mawduuca ku saabsan. Ahlucilmi kalena wax waa ka qoreen. Qiyaamadii waa soo dhowaatay. Kullu maa huwa aatin fa huwa qariib. Wax kastoo imanayaa waa dhow yihiin, wax kastoo tegayna waa fog yihiin. Shaygu hadduu tegey mar walba waad ka sii fogaanaysaa. Sannad kasta iyo bil kasta iyo wiig kasta iyo maalin kasta iyo saacad kastaba waad ka sii durkaysaa hadduu shaygu tegey. Hadduu soo socdana sannad walba iyo bil walba iyo wiig walba iyo maalin walba iyo saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyo sakan kasta iyo ilbidhiqsi kasta waad u dhowaanaysaa. Shalay iyo maanta qiyaamadii isku inuma jirro, maantaynu u dhownahay. Xalay iyo iminka markaa isku inuma jirro, saacaddii hore iyo saacaddan isku inuma jirro, daqiiqaddii tagtiyo daqiiqaddan isku inuma jirro. Haddaynu u sii dhownahay, waynu ku sii siqaynaa, waa ku sii soconnaa.
Waa inoo imanaysaa, waa soo dhowaanaysaa marba marka ka dambaysa. Markaa qiyaamadii waa soo dhowaatay. Bucistu ana wasaacatu ka haatayn, waa innaga xadiiskii sheegnay. Dayixuna waa kala dillaacay oo waa kala dhambalmay. Dayixu laba qaybood ayuu noqdoo dhulka u soo degay. Oo gaaladii Qurayshayd baa nebiga waxay ku yidhaahdeen sala allahu alayh wasalam, haddaad rasuul tahay, dayaxaa aannu arkaynaa ee sarreeyaa laba qaybood ha noqdo, ha soo dego, dhulka ha u soo dego. Laba qaybood buu noqdo, waa kala dillaacay, waa kala dhambalmay, markaasuu dhulka u soo degey. Markaasay arkeen dayixii oo laba qaybood ah. Sidaa waxaa ku soo aroortay axaadiis badan, aayadda qur'aankana waa lagu sheegay. Bacdiba haddaba waxay yidhaahdeen wanshaqa alqamaru waxaa loo jeedaa wuu kala dillaaci doonaa, waa maadin yuraadu bihi almudaaricu, waa maadi mudaaric looga jeeday yidhaahdeen. Qowlkaasi waa baatil, iyadoo asal ahaan ay jirto in wakhtiyada qaarkood maadi mudaaric looga jeedo, akhbaarta qiyaamada ku saabsanna ayba ku badan tahay, haddana markaa mawdican oo kale laguma xambaari karo caynkaas. Waayo dee axaadiistii baa caddaynaysaa in arrinkani arrin dhacay yahay, wakhtigii nebigana sala allahu alayh wasalam uu dhacay. Axaadiis yacni saxiixa iyo kayrkoodba ku taallaa oo saxaabo kala duwani soo wariyeen baa sheegaysa in wakhtigii nebiga arrinkaasi dhacay, dayixuna marka waxa weeye kala qaybsamo laba qaybood noqday. Waliba bacdulaxaadiis waxay sheegaysaa inshaqa alqamaru marratayn, laba goor buu weliba kala dhambalmay sheegaysa ou dayixu kala dilaacay. Culammadii qaarkood waxay ku soo naqliyeen ijmaac ahlucilmiga muctabarka ahi ay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen arrinkaasi inuu dhacay. Marka qur'aankii inuu sheegay, axaadiis nebiyo badani ku soo aroortay arrinkaasi inuu dhacay, culammadii muctabarkaah ay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen, intuba waxay caddaynaysaa xaqiiqo dhacday inay tahay. Saas aawadeed baa Cabdullaahi ibn Mascuud uu yidhi khamsun qad madayn, shani waa socotay. Markaasuu dabeedna shantii sheegay, waa alruum iyo albatshatu iyo allizaam iyo alqamar, yacnii shan buu markaa sheegay, dayixuu ka mid yahay. Qaar baa shubha la yimi oo waxay yidhaahdeen haddii nebiga sala allahu alayh wasalam gaaladu ay ka codsan lahayd inuu calaamad mucjiza'a la yimaado, wax nebinimadiisa caddaynayo caadada khilaafsanoo dillaacinaya inuu la yimaado, hadday sidaa ku xujayn lahaayeen oo loo keeni lahaa oo ay beenin lahaayeen, ciqaab baa ku dhici lahaa, oo ciqaabkaa loo soo dedejin lahaa sidii ummadihii hore gaaladaha loo halaagaa loo halaagi lahaa. Marba haddaan la halaaginoo halaag ku dhicin, waxay ku tusinaysaa arrinkaasi wax dhacay inaanu ahayn. Shubhada caynkaasee sidaa ay yidhaahdeen dee mid lagu radinaayo nusuusta cadcad maaha. Waxaana la odhanayaa gaaladu inay wax codsadaan oo shaygay codsadeen ee mucjisada ahayd ay beeniyaan, in halaagga loo soo dedejiyaa waa sida aghlabiga ee khaalibka ah, laakiin mutarid maaha mar walba ay sidaa u dhacday. Marka dayixu inuu kala dhambalmay waxay noqonaysaa calaamaadkii qiyaamada inay ka mid tahay. Qiyaamaduna waxay leedahay calaamaad fara badan bay leedahay, oo calaamaad yaryar iyo calaamaad waaweyn mid walba leh. Calaamaadkii yaryaraana wax badanoo ka mida dhacay, waxna waa dhiman yihiin. Calaamaadkii waaweynaa ee 10ka ahaa ee xadiiskii ku soo arooray Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Xudayfata ibnu Asiid, yagu 10kaasi waa dambeeyaan, waa 10kii calaamadoodii waaweynaa. Inaha lan taquuma xataa taraw qablaha 10 aayaatin fadakara addukhaana waaddajaala waaddaabata wa tuluuca ashamsi min maghribiha wa khuruuja ya'juuja wama'juuj wa nuzuuli Ciisa bni Maryam wa halaasatu khusuuf, khasfun bilmashriq wa khasfun bilmaghrib wa khasfun bijasiirati alcarab, wa aakhiru dalika naarun takhruju min qacri Cadan tasuuqu annaasa ilaa maxsharihim taqiilu macahum xaysu qaaluu wa tabiitu macahum xaysu baatuu. Xadiiskaas waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Saxaabada nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, jamac saxaabada ka mid ah ayuu soo maray oo xoogaa sheekaysanaya. Markaasuu wuxuu yidhi maa tadaakaruun? Markaasay natadaakaru saaca, qiyaamadaannu markaa ka sheekaysanayn. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, qiyaamadu ma kacayso Ilaa horteed aa aragtaan 10 calaamadoodoo waaweyn horteed aa aragtaan. 10-ka calaamadood waxaa loo jeedaa 10 waaweyn baa loo jeedaa. Culammada inay waaweyn yihiin ku fasiray. Wa ilaa aayaadku intaa kuma koobna. Markaasuu 10-kii calaamadood sheegay. Qiiqa ayaa ka mida, fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Daabadda ayaa ka mida, fa akhrajnaa lahum daabbatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Waxaa ka mida dajaal baa ka mida, dajaal ayaa ka mida. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen dajaal maxaa qur'aanka loogu sheegi waayey? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen ishaara ayaa jirta meelaha qaarkood lagu tilmaamay ama lagu ishaaray, laakiin si sariixa aan loogu sheegin. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum, qaar baa ku fasiray in dajaal loo jeedo. Laakiin axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam ee mutawaatirada baa ku soo aroortay. Waa midda kale nusuulka Ciise laynoo sheegay inuu soo degayo, wa innahu la cilmun lissaaca. Waxyaaluhuu soo degayo waxaa ka mida dajaal inuu dilo, sida axaadiista saxiixa mutawaatirka ay sheegayso, alaxaadiis almutawaatira sida ku soo aroortay. Waxaa ka mida calaamaadka waaweyn qorraxdu inay galbeed ka soo baxdo. Waxaa ka mida calaamaadka waaweyn Ciisa bnu Maryam inuu soo dego, wa innahu la cilmun lissaaca, waa inagii sheegnay. Waxaa ka mida calaamaadka waaweyn Ya'juuj iyo Ma'juuj inay soo baxaan. Malaa Soomaalidu hadalkay yidhaahdaan yuug iyo yamaayuug, waxaan u malaynayaa inay is yidhaahdeen Ya'juuj iyo Ma'juuj sheega. Markii loo sheegay Ya'juuj iyo Ma'juuj inay fara badan yihiin, dabeedna ay yidhahdeen yuug iyo yamaayuug ay yidhahdeen. Taasaan u malaynaayo. Calaa kulli xaal waa laba ummadood oo fara badan oo Ya'juuj iyo Ma'juuj la yidhaahdo, yaguna waa dambeeyaan, weli may soo bixin. Mucaasiriinta qaarkood baa waxay yidhaahdeen horay u soo baxeen Ya'juuj iyo Ma'juuj. Qaar baa tataarkii ku fasiray. Qaar kale waxay yidhaahdeen Ya'juuj iyo Ma'juujku waa Shiinaha. Mashaayikhda qaarkoodna risaala bay ka qoreen mawduuca noocaasa ay saa ku tilmaamayaan, laakiin qowlka noocaasi calaa kulli xaal waa kalad. Shiinana ma aha, manay soo bixin. Saas aawadeed haddaad aragto cid odhanaysa Shiinaha weeye, ha ku kadsoomin hadalkiis. Laa takhtara bihi, qowl saxa ma aha. Waayo axaadiistu waxay sheegaysaa, aayaadkana daahirkooda laga fahmayaa, oo aayaadka laftoodu ay caddeeyeen in meel lagu xidhayoo Dulqarnayn uu gidaar ku xidhay. Gidaarka lagu xidhayna inay ku xidhnaanayaan oo ku sugnaanayaan ilaa wakhtigii la soo fasaxayay ay gaadhayaan, oo ka hor aynay ka soo tallaabayn. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun xataa idaa futixat ya'juuju wa ma'juuju wa hum min kulli xadabin yansiluun. Marka meeshaa waa ku xidhan yihiin, kama soo tallaabayaan oo kama imanayaan ilaa wakhtigii gidaarka laga furaayey ay gaadhayaan. Gidaarka qaar baa yidhi waa derbiga Shiinaha, laakiin derbigaasi miyuu Shiino celiyaa? Shiinuhu adduunyada meeshay doonaan sow kuwa taga, ma meel ka xidhan baa jirta? Jihooyin kale u furanba sow ma jiraan? Meeshay doonaan soo ma maraan? Axaadiista waxaa ku soo aroortay Ya'juuj iyo Ma'juuj inay gidaar ku xidhan yihiin, gidaarkaana inay ku xidhnaan doonaan ilaa wakhtigii ay gaadhayso. Mar walba inay isku dayayaan gidaarka inay qodaan, markay ku dhowaadaan nuurka inay arkaan, inay yidhahdaan berri baynu inta kale dhammaystiraynaayo aan iska tagno. Subaxii bay waxay soo noqdaan iyadoo meeshii laga dhigay siday shalay ahayd si ka daran. Markaasay haddana awal ka bilaabaan, waa qodaan qodaan qodaan, marka inay dalooliyaan ku sigtaan bay dhahaan berri baynu dhammaystirnaa aan iska seexanno. Waa iska tagaan. Berri bay sidiiyo si ka adag ugu soo noqdaan, saasay ugu wadayaan. Marka uu Ilaahay doonaayo inuu soo daayo, waxay odhanayaan berri baynu markaa inta ugu hadhay dhammaystiraynaa insha allah. Dabeedna iyadoo sideedii bay ku soo noqonayaan, oo ilaa halkii ay qodeen ay qodantay. Markaasay dabeedna soo daloolinayaan oo markaasay dabeedna meeshaa janta fagax halkaasay dabeedna ay ka soo dareerayaan. Axaadiista caynkaasee saa tilmaamaysa culammada qaarkood baa quweeyey, labada saxiix kuma sugnaa, laakiin bacdu ahlicilmi ayaa quweeyey. Axaadiista saxiixyada ku sugani waxay tilmaamaysaa kama fii saxiixi Muslim, wakhtiga Ya'juuj iyo Ma'juuj ay soo dareerayaan inay tahay wakhtiga Ciisa bnu Maryam soo dego inay tahay. Xadiiska Muslim baa sheegaya, Muslim saxiixa ku soo wariyey. Oo markuu Ciisa bnu Maryam soo dego oo uu Dajaal dilo, isagoo jooga Ciisa bnu Maryam ayaa awxa allaahu Ilaa Ciisa bni Maryam innii akhrajtu cibaadan laa yadaani liaxadin faxarriz cibaadii fi tuur. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Nawaas ibnu Samcaan, waxa uu sheegayaa inuu markaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay baa wuxuu yidhaahdaa, waxaan soo saaray addoommo cid caabbin kartaa oo awoodu lihi aynay jirin baan soo daynayaaye oo soo saarayaaye, addoommadayda mu'miniinta ah waxaad gelisaa buurta Tuur geli, ama jinsiga Tuur ha la yidhaahdo oo mid gaara yaan loo jeedin, ama khusuuska buurta ha la yidhaahdo. Markaasaa dabeedna markaa la soo daynayaa, markaasay dabeedna soo yaacayaan bad yaroo markaa Buxayrata Tabariya la yidhaahdo ayay markaa qolada hore soo marayaan, waa fuuqsanayaan. Raaca horaa markaa badda ku leefiya, badaha waaweyn maaha, waa bad yar. Kuwii dambaa soo maraya, markaasay saa u eegayaan odhanayaan, meeshan biyaa mar ku jiri jiray, biyo ayaa mar ku jiray. Addoommadii mu'miniinta ee buuraha la geliyey isweer ka qabanayaan. Laa yadaani liaxadin waxaa loo jeeda laa qudrata walaa taaqa. Waa xadiiska laga deliishadaa jihaadka in qudre iyo taaqa loo shardinaayo, oo lama odhan dee u quture, waxaa la yidhi buuraha markaa ku xase, meelo markaa waxa weye halkaas geli. Sababtana waxaa laga dhigay laa yadaani liaxadin, iswaar markay meeshii kaga qabtaan ayaa sanka laga gelinayaa naqaf, dirxi waaweyn baa sanka ka gelaya, cuquubaa lagu sallidayaa, markaasay mar keliya wada li'anayaan, ay wada dhimanayaan. Almuhim waxaynu uga jeednaa axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa goorta la soo daynayaa inay tahay wakhta nusuuli Ciisa bni Maryam. Ka hor arladu inaynay u fasaxnayn oo meeshay doonaan aynay tegi karin ee halkaa ku xidhan yihiin ayaa laga qaadanaya. Haddaba shubha dadka qaar keeneen ku saabsan adduunyada waa lagu wareegay, aad iyo aad baa loo iktishaafo, dee belede xataa aan la aqoon baa la iktishaafoo la ogaaday. Dad faralahoo xaddi badani meelay ku xidhan yihiin o aynay ka soo bixi karin laguma arag adduunyada. Marba haddaan lagu arag dee ma jiraan meelay ku xidhan yihiin, ama dadkan jooga ay ahaayeen ha la yidhahdo, ama way tageen ha la yidhahdo. Shubhadaasi waa shubha daciifa. Waxay shubha daciifa u tahay dee nusuustii adiladii bay khilaafsan tahay. Aaraa iyo wax qofka u muuqdana inuu nusuusta u khilaafo ma aha. Caqliguna dee waa maxduud. Ilaahay dadka inuu ka indhasaabo aynay arkin oo meel ku xidhan yihiin oo ilaa xilliga ay gaadhayso cidiba aynay arkaynin waa suurtoobi kartaa, wax maanici kuma sugna. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayna wax walba waa awoodaa, wax walba waa awoodaa. Waxaa ka mid a calaamaadka waaweyn ee qiyaamadu leedahay saddex dhulgo oo dhul markaa bari uu go'ayo iyo dhul galbeed ah iyo dhul jasiiratulcarab ka mid ah. Dhul weyn baa go'aya, khasfun bilmashriq wa khasfun bilmaghrib wa khasfun bijasiirati alcarab. Aakhirkuna waa naar Yaman ka soo baxaysa dab oo Cadan ka soo baxaya oo dabkaasi u ballaadhanayo oo dadka markaa jooga uu dabada ka duubayo. Maxsharkiiyo Shaam xaggaasuu u duubaya, laakiin laba xilli baa dabkaasi ka joogaya. Marka gadiidka ay yaro markaa nasanayaan waa ka joogaya, wakhtiga habeenkii ay seexanayaanna waa ka joogaya. Inta kale dabaduu ka ulayaa, dabaduu ka duubaya, ka kaxaynaya. 10-ka calaamadood calaa kulli xaal way wada hadhsan yihiin, waxba kama dhicin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa hadday arkaan gaaladu calaamad mucjize ay arkaan oo nebiga sala allahu alayh wasalam nebinimadiisa caddaynaysa, way ka jeesanayaan, waxaynay odhanayaan waa sixir tegayay odhanayaan, waa ina marayaa, waa tegayaa, ay marun daahibun ama mustamirun, waa sixir xoog le bay odhanayaan. Aayaddana waxaa la yidhahdaa calaamad baa la yidhahdaa. Asal ahaan aaya waa bimacnaa calaama. Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun, ay calaamatan baa loo jeeday. Wa kadabuu waattabacuu ahwaa'ahum. Waxau Ilaahay inoo sheegayaa inay xaqa beeniyeen, hawooyinkoodiiyo waxa nafuhu jecel yihiinna inay iska raaceen. Alhawa waa waxa naftu jeceshaa, hawe la yidhahdaa. Naftuna dee xumaanta iska jeceshahay iyo shahawaadka. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Marka maadiga waxaa loogu sheegay wakadabuu waattabacuu, inay caadadoodu sidaa tahay baa laynoo tilmaamaya. Arrin walbana waa sugnaanayaa maalinta qiyaame.
Hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahay mid walba. Oo asarkiisa iyo raadkiisa iyo jazaagiisaa sugnaanaya. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Khayrkii khayr baa lagaga abaalmarinayaa, sharkiina shar baa lagaga abaalmarinayaa ciddii la timi. Khayr aakhiro qofka laga abaalmarinayaa biduuni iimaanna ma jiro. Wararkii ummadihii hore xaggooda waxa uga yimi wax reebtoonaan ku sugan tahay oo xumaanta ka reebaya oo ka nahyaya. Zajri waa nahyigiiyo reebista, waa xikmad dhammaystiran oo yoolkeeda iyo gaayadeeda gaadhaysa. Marka umuuraha digayaa waxba ma tarayaan haddii cid ku waantoobaysa aynay jirin, ama gaalada ma anfacayso, wax digitaani anfici maayo oo rasuullada u digaya ama umuuraha u digaya ma anfacayso, waxba tari mayso. Ee iskaga jeeso. Bacdulmufasiriin baa waxay yidhahdeen fatawalla canhum waa mansuukh biaayati sayf. Ka jeeso xaggooda waa la nasakho, aayaddii aayatu sayf baa lagu nasakhay. Laakiin warka noocaasi sax ma aha. Ee qowlka qawiga ay waxay tahay aayaadka icraadka iyo tawalliga iyo safxiga iyo cafwiga sheegaya inaynay mansuukho ahayn ee xilligooda lagu camalfalayo. Aayaadka dagaalka iyo in lala dagaalamo sheegayaana iyagana xilligoodaa lagu camalfalaya, laakiin mansuukha marnaba aan lagu camalfalayn fatawalla canhum ma aha. Markaa dooddooda iyo hadalkooda in layskaga jeestaa laga tilmaamayo. Halkaa waxaa ku aragtaan miim xagga sare saaran. Miimkaa yar ee xagga sare saaran waa calaamad laga tilmaamayo waqfi waajiba inay tahay. Sidaad istilaaxaatu dabdiga haddaad eegto musxafku leeyahayba aad ku arkayso. Waxaa jira masaaxifta ama kutubta qur'aanka ah xagga dambe qayb ku saabsan baa jirta oo la yidhaahdo istilaaxaatu dabdi, oo culammadii masaaxifta daabacday oo kutubta qur'aanka daabacday ay ku tilmaamayaan istilaaxaad qoraalkan markaa qur'aanku uu leeyahay oo loo dhigay, oo halka laysku taagayo, halka aan laysku taagi karin, xarafka la akhrinayo iyo xarafka aan la akhrinayn, yacni umuuraha noocaasa la tilmaamayo. Oo waxaa jira dee xuruuf aan la qorin oo la akhriyo. Waxaa kaloo jira xuruuf la qoro aan la akhriyin. Dee istilaaxaatu dabdigaad ku garanaysa. Marka waqfiyada marka laga hadlayo miimkaasi waa calaamatun lilwaqfi alwaajib. Waqfiga waajibka ah meesha ay laasimka tahay in laysku taago ee aan la xidhiidhin karin bay calaamad u tahay. Oo fatawalla canhum markaad tidhahdo waa inaad yar aamustaa, aad isku taagtaa. Haddaad xidhiidhiso macno qalada ayaa la moodi karaa oo maxay ah? Yowma yadcu in fatawalla ku camal falayso. Oo hadday ku camal fasho maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa markaa macnuhu u dhici lahaa loogama jeedee xaggooda waxaad ka jeesataa Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, gaalada xaggooda waxaad ka jeesataa yowma yadcu daaci, maalintaa ka jeeso. Dee maalintaasna waa yowmu alqiyaama. Maalinta qiyaame marka la tago maalintaa ka jeeso, xaggooda ha milicsan. Dee muraadna sidaas maaha ee waxaa looga jeedaa iminkaad adduunyada joogto ka jeesaa loo jeedaaye. Takliif baa yowmulqiyaamo lagu saaray ee xaggooda inaad ka jeesato muraadku ma aha. Sidaas aawadeed ayaa waqfi waajiba loo yidhi. Alwaqfu walibtidaa waa mas'ale muhim ah. Dee qur'aanku wuxuu ku yimi luqadii carbeed buu ku yimi oo ku soo degay. Innaa jacalnaahu qur'aanan carabiya. Maadaamuu qur'aan carabiya yahay, dee carabtu meelna waa xidhiidhin jirtay, meelna may xidhiidhin jirin. Meeshuu doonaba iskuma taagi karo, meeshuu doonana iskama xidhiidhin karo. Laa ilaaha ila allahu hadduu laa ilaaha isku taaga ka warran, ma laabudda waa inuu xidhiidhiyaa. Oo ila allaahu intaanu gaadhin waa inaanu aamusin hadduu ikhtiyaar u leeyahay, aanu xaalatul idraar gelin. Walaysa fi lqur'aani min waqfin wajab walaa xaraamin hayra maa lahu sabab. Ibnuljazari waa ka odhanaya qur'aanka waqfi waajibi kuma sugna, mid xaaraanina kuma sugna mooyaane mid sabab leh. Dee sababtii muxuu noqonayaa? Macno faasida inuu xidhiidhinta la xidhiidhiya iihaaminayso oo ku moodsinayso. Dhallinyarada qaarkood oo qur'aanka qaybtay waqfigiiyo ibtidaaga waa dayaceen.
Aad waxa looga xanuunsado waxa ah inaan qur'aankii qaybo juhdi ku bixiyey, haddana meesha laysku taagay iyo meesha la xidhiidhinayo aan garanayn, qur'aankiina kor ka haya. Hadduu doono jumla shartiyu intuu sheego uu iska aamusayaa, ku noqon maayo, saani uma xidhiidhinayo hadday Waddani keensataye, yacni jawaabu shardiguu marka dambena iska akhrinaya. Wa hada ghalad, waa ghalad. Ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga lama kala reebo, waa la xidhiidhiyaa. Marka waqfiyada inaad adigu iska samaysato ma ahee, kutub bay culammadu ka qortay min qadiimi zamaan, xataa mutaqadimiintii horaa ka qortay kutub, kutubo fara badan baa laga alifay, culammada muta'akhiriintaa ka qoray, mucaasiriintaa ka qoray. Marka arrin aad iyo aad u muhima weeye. Waa jirtaa amaakinta qaarkood in laysku khilaafo halkani waqfi ma tahay mise ma aha, oo shubha yaynay kuu keeninoo ha odhanin musxafka markaan eego noocyadii tabacaadkii hore qadiimka ahaa iyo tabacaadkan dambe mujamacu Fahdin u daabacay, meelaha qaarkoodoo waqfi halkaa ku qorrayd baan halkan ku qorrayn, ama halkan ku qoran baan halkaa ku qorrayn. Taasi shubha yaynay kuu keenin. Ikhtilaafka taasee taa ku dhacaa waxay tilmaamaysaa amaakinta qaar in laysku khilaafsan yahay. Kutubu tafaasiir xataa waa ka hadlaan marka laga hadlaayo waqfiga ibtidaaga, oo macnaha laftiisa wuxuu ku xidhnaanayaa meesha laysku taagayo iyo meesha la xidhiidhinayo. Macnihii baa ku xidhan. Haddii la xidhiidhiyo macnay yeelanaysaa, haddaan la xidhiidhine la kala gooyona macnuhu markaa macno kaluu noqonaya. Luqada carbeed baana lagu yaqaanay, luqada carbeed ayaa lagu yaqaanay. Marka waxaa muhim ah in aad loogu dadaalo waqfiga iyo ibtidaaga. Waa jiraan bacdi culammada ka midoo odhanaya haddii macnuhu isku xidhan yahay aayadda lafteeda layskuma taagi karo, laakiin qowlkaasi isagu sax ma aha. Waxaa ka saxan qowlka kale odhanaya aayadoo dhan baa laysku taagi karaa, waayo waa sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam in aayadaha laysku taago. Kaana yuqaticu aayatan aayatan, wuxuu u googoyn jiray aayad aayad, oo aayad walba waa isku taagi jiray. Saas aawadeed culammadii qiraa'aadka iyo tajwiidka iyo u ehelka ahaa way sheegeen sunno mutabaca inay tahay in aayaadka laysku taago. Ibnuljazari waghayruhuna waa sheegayeen baan filayaa. Culamo badanna waa sheegeen, quraaduna waa dabaqeen markaysaga bacdigood, oo inayn markaa eegaan aayad walba gaarkeeda isugu taagaan, walow macnuhu haba isku tacalluqo. Laakiin aayadda keliya marka la akhrinaayo meesha waqfiga ah waa in la milicsadaa. Oo iminka calaamaadka lagu qorayo marka la odhanaayo qala iyo sala, qala waa maxay? Waa alwaqfu awlaa, in laysku taagaa mudnaansha badan oo fiicnaansha badan, sidaad istilaaxaatu dabdigaba ku arki karto. Salaana maxaa loo jeedaa? Alwaslu awlaa. Wasli waxaa laga soo qaatay saadkii, awlaana laadii baa laga soo qaatay, waa salaa. Jiimku waa jawaasu tarafaynoo labada dacal baa siman baa laga tilmaamaya, waa mustawi tarafayn, labada dacal waa siman yihiin baa loo jeedaa, in la xidhiidhiyo iyo in laysku taagaa. Laadu waxay noqonaysaa haddaynay aayad dhicin oo mawdiceedu aayad aanu ahayn inaan laysku taagin ee la xidhiidhiyo. Miimkuna waa waqfi waajiba weeye, waa laazim, bimacnaa lama dhaafi karee, waa in laysku taagaa aan la xidhiidhin. Amaankinta in badan ay dhacdo markaa dadka qaarkood inay kala gooyaan waxaa ka mida suuratu Muzammil aakhirkeeda, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Waxaad maqlaysaa a'immada qaarkood oo tujinaya masaajidda ama dhallinyarada qaarkood oo akhrinaya oo isku taagaya wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda allah. Waa khalad in laysku taago. Markaasuu wuxuu ka bilaabaya huwa khayran wa acdama ajra, wa hada ghalat. Mawdicaasi mawdic waqfi ma aha. Aya musxaf oo aad ka helaysaa calaamad waqfi inay tahay ma jiro. Maxaanad uga helayn? Ficilka labadiisii mafcuul baa markaa la kala reebayaa, oo khayran waa mafcuulkii labaad, tajidu waa afcaalulwujdaanoo laba mafcuul bay qaadataa, waa ku ogaanaysaan baa looga jeedaa. Huwana waa damiiru fasli, khayran waa mafcuulkii labaad. Markaa dee in la isku taago cinda Allaahi waa qalad, waa in la xidhiidhiyaa la yidhahdaa wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Calaa kulli xaal macnaha aad iyo aad waa in loo eegaa kutubta tafaasiirta iyo culammadu markaysaga meelahay kaga warrameen. Marka qur'aanka marka la qaybayana waa in laysku daya calaamaadka waqfiga sidooda in loo dabaqo.
Qur'aankii sax inaan u akhriyayn baa la xukumayaa haddii waxa weeye ruuxa laysaga qur'aanka dhegaysta aanu calaamaadkii waqfiga dabdinayn. Waxyaalaha marka waxaweye lagu kala hadhay ka mid tahay, waayo dee khata'yo faadixoo xunxun baa ka imanaya haddii waxa weeye waqfiyadii aan la ilaalin. Marka qur'aanka waa in lagu qaybaa waqfiga laftiisa, waa in lagu qaybaa. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur khushacan absaaruhum, maalinta ka yeedhay u yeedhaayo ayay soo baxayaan. Yakhrujuuna dambe la yidhaahdo ayaa ku camal falaysa ama udkur loo qadaro. Ka yeedhayaana waxaa loo jeedaa waa malaggii. Marka iyagoo ay indhahoodu dullaysan yihiin ayay soo baxayaan, ama waxaa markaa loo yeedhayaa iyagoo indhahoodu dullaysan yihiin. Khushacan culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa xaal. Xaal markay tahay waxaa laga xaalaynayaa yadcu daaci, yadcuuhum bay ka dhignayd. Marka damiirka mafcuulka ah ee qadaran ee kuwa loo yeedhaya u noqonayaa laga xaalaynaya. Wuxuu u yeedhayaa khushacan absaaruhum, ama waxay soo baxayaan khushacan absaaruhum, iyagaad mooddo ayax kala faafay oo kala tafaraaruqoo kala tegey, muntashir bimacnaa kala tafaraaruqoo kala tegey, oo farabadnida iyo jahawareerka iyo wareerka ayaa lagaga shabbahayaa. Jiha keliya inay u wada jeedina qaarba markaa ay gees u jeedaan oo isku wareegaalaysanayaan, iyo farabadnida ay fara badan yihiin. Yadcu jaazim lama kulmin, haddana markaa ficilka aakhirkiisii waa la jaray. Asalkuna wuxuu yadcuu buu ahaa, marka xarafkii ugu dambeeyey waa la jaray biduuni jaazim. Qur'aankana mawaadic bay saasi ku dhacday. Sanadcu zabaaniya la mida, sanadcuu ma qorra oo wow ma qorree, caynka oo godan ayaa qoran oo za'da lagu dhufanaya. Ama kin kale waa ku soo aroortay, wa yamxu allaahu albaatil, Ilaahay wuxuu baabbi'inayaa baatilka ayuu baabbi'inayaa. Jawaabu shardiga ka horreeya kuma cadfana ee waxaa loo jeedaa fa in yasha illaahu yakhtim calaa qalbik wa yamxu allaahu albaatil. Ha u qaadanin fain yasha illaahu yakhtim calaa qalbik, yakhtimtaasi waa majzuuma, waa jawaabu shardigii. Wa yamxu inay ku cadfan tahay hamoodinoo ha is odhannin waa cadafay ku cadfan tahay, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa hadduu Ilaahay doono qalbiga waa dhababaya, waa xidhayaa, baatilkana waa masaxayaa. Ee waa jumlo cusub, wayamxu allaahu albaatil, mar walba Ilaahay waa masaxayaa baatilka, waa baabi'inaya oo waa ibtaalinaya. Ee wayakhtim miday ku cadfan tahay maaha. Saas aawadeed si aan loo moodin inay mawsuul tahay oo xidhan tahay, masaladii waqfigaynu ka hadlaynana way khusaysaabe, calaamadda waqfiga waajibka ah baa ku taalla. Maxaa la diidayaa in la xidhiidhiyo oo la yidhaahdo fain yasha illaahu yakhtim calaa qalbika wayamxu allaahu albaatil, in saa la yidhahdaa la diidayaa. Maxaa la doonayaa? Fain yasha illaahu yakhtim calaa qalbik, isku taag, dabeed bilaabo haddaba wayamxu allaahu albaatil. Ama kinta caynkaasi aynu sheegnay xadfigaa waxaa saa'iq ka dhigay culammadu yidhaahdeen iltiqaa'u saakinayn baa dhacay oo laba xaraf oo reebban baa kulmay. In saakinaan iltaqa yaksir maa sabaq, wa in yakun liinan faxadfuhu istaxaq, ama wain yakun liinan faxadfuhu istuxiq. Beyt loo nisbeeye ayaa jira Ibnu Maalik oo inuu kaafiyada ku yidhi loo nisbeeyo, ha yeeshee kaafiyada matbuuca aan ku oolin, ayse dhici karto inay khata'an uga dhacday, ay u baahan tahay nusakha makhtuudka ayo wax in la raajico. Beytkaasi wuxuu ku saabsan yahay laba xarafoo reebbani hadday kulmaan ka horreeya ee hoos dhig oo kasratu takhallus la kaalay. Hadduu xarfuliin yahayna xadafka la xadfaayaa la mutaystay ama xadafkaasuu mutaystay, fa xadfahu istaxaq. Marka hadda waxay dhacday xarfu cillihii marka in la xadfay oo yadcu daaci iyo sanadcu zabaaniya iyo yamxu allaahu, markaa siday nudqiga uga dhacdaa khadkana looga riday. Qur'aanka rasmigiisuna waa sunna mutabacoo siday saxaabadu u qoreen baa loo qoraa, oo rasmiga caadiga ah waa ka duwan yahy. Ee waxay culammadu yidhahdeen siday saxaabadu u qoreen bes waa in loo qoraa. Hadday dhacdo amaakinta caynkaasa lilidiraar laa lilikhtiyaar in laysku taago.
Oo awqaafta waqfiyada waxaa loo qaybiyaa, waxaa jira markaa mid ikhtibaariyaa jira, mid idiraariyaa jira. Yadc baa la odhanayaa, yadc, sanadc wa yamax, yacni waxa weeye lama jiidaayo. Laakiin kacaynkaasa laguma wadi karee, waa in la noqdaa oo deed caadi loo xidhiidhiya. Addaaciyada maxaa haddaa ku dhacday? Ila wuxuu ahaa ismi manquusoo, ismiga manquuskaana waxa mashhuur ahaa hadduu al leeyahay in ya'da loo daayo, haddaanu al lahayna oo xaalatu rafco ama xaalatu jar uu dhaco in ya'da la jaro oo la gooyo. Xaalatu nasbada dee daaciyan buu noqonayaayoo ishkaal yadu male. Hadduu al leeyahay ismiga manquuska ahina oo xaalatu rafco ama xaalatu jar uu dhaco, addaaci, in ya'da la isbaatiyo ayuu markaa asalku ahaa sida mashhuurka caanka. Waa ismi manquusoo ya'dii lama sugine, maxaa yada lafteeda ku sugan? Jawaabtu waxay too lagaga jawaabayaa sidaa aynu sheegnay waa sida mashhuurka caanka ahee luqada carbeed. Weji kalena waa bannaan yahay oo in mar layba ya'da la sugo iyo in mar layba ya'da la xadfo. Al ha lahaado ama yaanu lahaane in ya'da la sugo, al yaanu lahaane in mar layba ya'da la xadfo, waa weji kale oo bannaan oo luqada carbeed ka mida, laakiin mashhuurkay khilaafsan tahay. Saas aawadeed qur'aanku waa ku yimi. Marka wejigaa kale ee saa'iqa luqada ku ah, walow khilaafalmashhuuri haba ahaadaba ee ayuu ku yimi markaa eraygan oo kale. Addaaci baa ka mida. Waxaa ka mida alkabiiru almutacaal. Asalku muxuu ahaa? Almutacaali. Haddana almutacaali baa inoo qoran. Marka laysku taagayana dee waa la reebayaa. Xaraf xarakaysan qur'aanka la yskuma taagayo. Xataa carabiyada waa ceeb in laysku taagaa. Qur'aanka meel kastoo laysku taagayo waa in la reebaa. Haddii kale waxaa la ictibaarinayaa laxni, inay laxni tahay. Isagaan al lahayn in la isbaatiyaana waa dhacdaa khilaaf almashhuur. Sidaas aawadeed baa haadin iyo waaqin iyo waalin iyo quraa'u sabcaha qaarkood ay akhriyeen waali, waaqi, yacni daaci, amaakintay ku soo aroortay waaqi, yacni sida ay u akhriyeen. Allah wuxuu yidhi: bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Iqtarabat alsaacatu wanshaqa alqamar. Iqtarabat isaacatu, waxaa soo dhowaatay qiyaamadii, wanshaqa, waxa kala dillaacay oo kala qaybsamay ama kala dhambalmay alqamaru, dayixi. Marka laba qaybood intuu noqduu dhulka u soo degey, dabeedna markaasay dadki arkeen. Wa in yarow aayatan, hadday arkaan aayad gaaladu, calaamad mucjizaa oo nebinimadaada caddaynaysa Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, hadday arkaan, yucriduu, way jeesanayaan. Wa yaquuluu, waxay odhanayaan, sixrun mustamir, waa sixir tegayay odhanayaan. Wa kadabuu, waana beeniyeen. Culamada qaar cadafay ka dhigayaan lagu sii cadfaayo oo ay beeninayaan baa loo jeedaa. Marka yucridu bay ku cadfan tahay. Wa kadabuu, waana beeninayaan, waa beeniyeen, yacni waa beeninayaan, laakiin maadiga waxaa looga dhigay inay caado u tahaa laga tilmaamaya beenintu. Waattabacuu, waxayna raaceen, ahwaa'ahum, hawooyinkooday raaceen. Waxaa kaloo bannaan in isti'naaf laga dhigo jumlo cusub oo la yidhahdo wakadabuu, way beensheen xaqii, waattabacuu, waxay raaceen, ahwaa'ahum, hawooyinkoodii waxay jeclaayeen. Wa kullu amrin, arrin kastaaba, khayr iyo shar wuxuu doonaba ha noqdee, mustaqirun, waa sugnaanaya maalinta qiyaame oo raadkiisa iyo asarkiisa iyo jazaagiisaa sugnaanaya. Walaqad jaa'ahum, ay wallaahi laqad jaa'ahum, xaqiiqee waxa u yimi min alanbaa'i, xagga wararka waxa uga yimi, maa fiihi musdajar, ay maa fiihi isdijaar, wax uu ku sugan yahay reebitaan uu ku sugan yahay, xumaanta inuu ka reebayo oo u diidaayo. Xikmatun baaliga ka beddelo wax uu ku sugan yahay xikmatun, xikmadii ku sugan tahay, xikmadaasoo baaligatun dhammaystiran oo gaadhaysa gaayadeedii iyo yoolkeedii ugu dambeeyey, kama dambaysteedii. Famaa tughni nudur, maxay taraysaa digitaannadu, maxay tarayaan iyo umuuraha digaya haddayna xaqii aqbalayn? Waxba tari maayaan. Famaada waxaa kuu bannaan maado in la yidhahdo waa su'aalo, waa istifhaamiya, iyo in la yidhahdo waa naafiya. Haddii la yidhaahdo waa istifhaamiya, haddii la yidhahdo waa su'aal, waa istifhaam u dhacaaya diidma u dhacaya.
Maxay ka taraysaa umuuraha digaya? Waxba ka tari maysee. Ama waa naafiya oo la yidhaahdo waa nafyi qumman oo waxba kama taraysa la yidhahdo. Fatawalla canhum, iskaga jeesa xaggooda. Yowma yadcu addaaci ilaa shayin nukur, ay udkur waxaad xustaa yowma yadcu addaaci, maalinta uu yeedhayo ka yeedhayaa uu yeedhayo ilaa shayin nukur, wax nafuhu diidayaan uu ugu yeedhayo. Waa ciqaab iyo xisaab daran. Khushacan absaaruhum, wuxuu u yeedhayaa ila yagaa loo yeedhayaaye, damiirkii mafcuulka ahaayee xadfanaa yadcuuhum ayaa laga xaalaynaya. Wuxuu u yeedhayaa khushacan absaaruhum xaalay yihiin, ama laha yakhrujuuna waxay soo baxayaan yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, khushacan xaalay dullaysan yihiin bay soo baxayaan, absaaruhum indhahoodu ay dullaysan yihiin. Khaashican iyo khushacan labada mid walba waa la akhriyey, macnahaanna waa isla halkii, oo midna jamac baa laga dhigay, midna waxaa laga dhigay markaa mufrad ayaa laga dhigay. Marka absaartana khushacan ama khaashican baa godanaysa. Wa yacmalu camala ficlihi sabca, camalka ficilkiisa waxaa camal fala toddoba, waxaa ka mida ismu faacilka ayaa ka mida. Yakhrujuuna min alajdaasi, way soo baxayaan, min alajdaasi xabaalahay ka soo baxayaan, kaannahum jaraadun muntashir. Jumladu waa xaaliya, xaalay markaa shabbahayaan oo la mid yihiin ayax kala tafaraaruqay oo kala tegey, qaarba gees u kaceen, xaalay shabbahayaan ayay soo baxayaan. Muhticiina ila addaac, waxay soo baxayaan waa xaal labaadee muhticiina, haddii khushacan lagu soo darana waxay noqonaysaa xaal saddexaad, oo iyadana lehe yakhrujuuna laga xaalaynaya, faacilkeeda laga xaalaynaya. Muhticiina xaalay degdegayaan bay soo baxayaan ila daac, ka yeedhaaya ay u degdegayaan. Daac waa la reebaya, addaac marka la isku taagayo. Yaquulu alkaafiruuna haada yawmun casir, waxay odhanayaan gaaladu haadaa kani oo maalinta qiyaame ahi yowmun casir, waa maalin dhib badan. Fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir. Maalinta qiyaamadu gaalada waa ku dhib badan tahay oo aad iyo aad bay ugu dhibaato badan tahay. Nacuudu billaahi min shiddatiha wa min cadaabiha wa min fazaciha. Kadabat qablahum qawmu nuuxin, kadabat waa beenisay qablahum yaga hortood waxa beeniyey qawmu nuuxin, qawmu nuux baa beeniyey rasuulkii loo soo diray. Fakadabuu waxay beeniyeen cabdana addoonkayagii bay beeniyeen. Waxaa loo jeedaa Nuux. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen majnuunun, ay huwa isagu majnuunun waa waalan yahay, wasdujir, waana markaa laga reebay xaqii inuu sheego ayaa loo diidoo laga reebay. Wasdujir waxay ku cadfan tahay qaaluu bay ku cadfan tahay, ee loogama jeedo iyagiibaa waxay yidhahdeen wasdujir, ee waxay yidhaahdeen waa majnuuno waa waalan yahay, ay huwa majnuun wasdujir, waana laga reebay oo gaaladii baa ka reebtay oo u diidday inuu xaqii sheego bay ka reebeenoo u diideen. Waa cay iyo diidmo ayay markaa kula hadleen. Qowl labaad culamada qaar waxay yidhaahdeen maquululqowlkay ku cadfan tahay, oo waxay yidhaahdeen majnuunun waa waalan yahay. Waxay kaloo yidhaahdeen wasdujir, waar laga reebayo wixii loo diid, wuxuu sheegi jiray waa loo diidoo jin iyo shayaatiin baa u diidday. Haa, sidii hore maaho loo diidoo laga manci oo shayaadiintii iyo jinkii baa u diiday. Laakiin labada tafsiir waxa qawisan ka hore qowlkay ku cadfan tahaye maquululqowlka kuma cadfana. Maquululqowl waxaa la yidhaha waa ka la yidhi, waa qaale mafcuulkeeda, ila qaale waa mutacaddi ah. In kuntu qultuhu faqad calimtah, ka la yidhi waa ku qowlku ku dhacay, kaasaa maquululqowl la yidhaha, waa mafcuulu qaala. Fadacaa rabbahu annii maghluubun fantasir. Fadacaa rabbahu wuxuu baryey rabbigii, muxuu ku baryey annii maghluubun, ay biannii maghluubun, aniga waa layga qaalib noqday, waa layga gacan sarreeyey. Fantasir, ilaahayow ii hiili oo ii gargaar. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir. Fafataxnaa waxaanu furray abwaaba asamaa'i, samada albaabadeedaannu furray, bimaa'in munhamir, biyo shubmaaya oo butaacaya ayaannu ka shubnay. Waa biyaha xoogga u shubmaya. Inhimaarku waa saas.
Wafajarna alarda cuyuuna. Wafajarnaa waa burqinnay alarda arladoo dhan baannu burqinnay. Cuyuunan. Waxaannu burqinnay arladii ay daata cuyuunin xaalay ila u saaxiibtaannu burqinnay. Ama la yidhaahdo waa bedelu bacdi oo waxaa laga tilmaamayaa ay cuyuunan min alardi ka beddelo cuyuunan ilaannu burqinnay ay minhaa arlada ka mid ah. Faltaqa almaa'u waxa kulmay biyihii baa kulmay, jinsigii biyood baa kulmay, biyihii cirkiyo biyihii dhulka. Calaa amrin qad qudir, waxay ku kulmeen calaa amrin arrin qad qudira la qadaray ayay ku kulmeen. Wa xamalnaahu waannu ku qaadnay Nuux calaa daati alwaaxin mid looxyaal u saaxiibah ayaannu ku qaadnay, ay calaa safiinatin daati alwaaxin wa dusur, doonni baannu ku qaadnay. Mawsuufkii baa la xadfo, sifadii baa meesheeda la dhigay. Doonnidaasoo daati alwaaxin looxyo u saaxiib ah oo looxaan leh iyo wa dusur musbaara leh. Dusur waa jamcu disaar ama jamcu dasiir, mufradkeedu waa disaar ama dasiir. Marka disaar dusur sida kitaab kutub. Tajrii biacyunina, doonnidaasoo tajrii ordaysa biacyunina, waxay ordaysaa xaalay tahay multabisatan biacyunina, ay biru'yati acyunina wa xifdi acyunina, indhaha iyagu araggay arkayaan iyo ilaalintay ilaalinayaan xaalay ku dheehantay ordaysay. Jazaa'an liman kaana kufir, ay aghraqnaahum waa qarqinnay oo biyaannu ku qarraqnay oo ku halaagnay. Jazaa'an abaalmarin daraaddeed baannu biyaha ugu halaagnay. Liman kaana kufir, aannu abaal marinayno kii laga kufriyey oo nicmadiisa la dafiray ama laga abaalka daray oo Nuux ah. Yacni Nuux waa la dafiray nicmadiisii, ilaa rasuulka Ilaahay soo diray waa nicmo Ilaahay. Marka nicmadii baa laga abaalka daray oo la dafiray. Marka kii la dafiray abaalmarin la abaalmarinayo, isaga loo nusraynayo, loo gargaarayo ayaa cadowgiisii loo qarraqoo biyaha loogu halaagay. Walaqad taraknaahaa aayah, Ilaahay baan ku dhaartaye laqad taraknaahaa, xaqiiqee waa kaga tagnay, waa baaqi yeellay aayatan xaalay aayad tahay. Haadu waxay u noqonaysaa safiinadii ama doontii bay u noqonaysaa ama ficladii bay u noqonaysaa. Waxa fiican safiinada ama doonta in loo celiyo haada. Fahal min muddakir, ma jira mid ku waantoobaya, ay iddakiruu waantooba kuwaana qaata. Fa kayfa kaana cadaabii, siduu ahaaday cadaabkaygu, wa nudur iyo digitaannadaydu say ahaadeen. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr, Ilaahay baan ku dhaartaye laqad yasarnaa xaqiiqee waa sahalloo waa fudaydinay alqur'aana qur'aanka lidikri, waantow lagu waantoobayo lagu waana qaadanayaanu u sahalloo u fudaydinay. Fahal min muddakir, ma jira mid ku waantoobaya, yacni ku waantooba. Wakhtigaa dhacay halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.